Yaqaansan ninka miidiya ugu caansan ugu dagaalka badan waa Suldaan Amiir. Nin la balaaqa ah, ninka keliya cadowga dii codkiisa maqlaan gelinayaan waa Suldaan Amiir. Haddana reer Sheekh Isaaqow, ma laydin sixray? Ninka ma laydinka sixray? Hadduu ninka soo gala hal mar, war soo qaba, soo qaba Darwiisha, Darwiisha yimid, Darwiisha soo qaba. Laa ilaaha illaa miskiinkii baa Dhulbahanta ah, dhul mahanta, dhul mahanta.
Xaguu jooga? Darushood ma soo furin.
Austria joogaa, waa bilaa dhul, waa bilaa dhul.
Ay Kii aan kii sooma aan Isaaqu dhalay berigii dhigto qoriga soo
Hooyadii waa Yunis, gabar sadalada ha dhashay.
Ma horta kii kii soo miyuu soo laabtay?
Waxaan kuu sheegay Waa la iska daa caawi naxsi, waa la Dhulbahantiya laa mid kama hadlin, Dhulbahanti waa marteen, khalaas.
Shalay waa xabad ka berrina waa lagu celinaya.
Ah, ha ku celin, ha ku celin, ha ku celin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa
No, ha ku celin, ha ku celin, waa baaba'een.
Qasaman bilaahi berri baa holaca la sii saaraya, soo nin ku sheegay.
War ka daaya, war ka daaya isaga masaakinta.
Wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, berri qof ka hadhi maayo.
War cuqubaa kugu dhacaysa.
Caawa Cuquba maxay dee? Ma cuquba aan iyaga ahayn baa jirta? Cuquba Allah ku dhacday, qof ka hadhi maayo. Subaxa aroorta magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, kelmadda iga qor. Daahir weligay been kuma sheegin, ana wada taqaana. Aroorta naaraha berri haaf qiyaamo ma garanaysaa? Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay haaf qiyaamo ma garanaysaa?
Ah.
Haaf qiyaamihii labaad baa berri dhacaya oo wallaahi haaf qiyaamihii labaad oo weliba waxaa la bilaabayaa 5:30 subaxnimo. Imanka waa kowdoodii iyaga soo maaha? 5:30ay qasima bilaahi bilaamaysa, ilaa iyo 7da habeennimona way soconaysaa. Haaf qiyaame meydka la kala qaadi maayo baan kuri. Iga qor kelmadda caawa.
Inna lillahi, waa iska daa dadka cuqubada ka raacin.
Wallaahi anigu xaqiiqada kuu sheegay, adna waad ogtay. Maxaad beenta ugu sheegaysa? Shirkan ka soo baxday baaba kaas ahaaye, maxaad mad beenta ugu sheegaysa, daar?
Marka nimanka waa la jiray, waxa ay dhaheen ninka maxaad ku haysataa?
Haye.
Waxay dhaheen intaad TikTok jirto qof Samna Abakaro oo wax diray ma aragto.
Haye.
Oo giftar ma yaan dhahalay ma arag, laakiin Muuse iyo Maxamed waa arkay.
Haye. Haye.
Muuse Abubakar waa arkay, Maxamed Abubakar waa arkay, laakiin Samna Abubakar qof ah ma arag.
Burhaan baa soo qabanaya, Burhaan baa yimi.
Waxay dhaheen haddaba intii halkaa laga helayo qof Samna Abubakar.
Burhaan. Burhaan Burhaan waa Burhaan yaro, waa liji ka wad wadataa soo ma?
Ha ha ha.
Ah, because dee anigu qof diidanta dooni mayna kusoo qabto oo dee ku xumeynaya.
Waxay dhaheen ilaa ma ninka uu ka soo helayo Muuse Abubakar, Samana Abubakar wax diraya, Maxamed iyo Muuse shil u dirimaya.
Haye.
Maxaa xala? Maxaa xala marka?
Dee horta waa hadal wanaagsan, ma garanaysaa?
Ha.
Anigu waxaan ahay nin Samanaaba koro reen leh.
Haye.
Sideedda nina Sheekh Saxaaq dhalay mid ka mida baana.
Haye.
Anuu hoosgal mayhi.
Haye.
Duud baana.
Haye.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorna ereyga ay ku idhahdeen waa runtood.
Haye.
Ereyga ay ku yidhahdeen waa runtood.
Haye.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor inaanay aniga lacag siinayn, xiniyana ii quudhin, kartidaan leeyahayna aanay marnaba igu siboodhayn waan oga.
Haye.
Laakiin waxaa ka badan Isaaqa ila dhashay baa ka badan.
Haye.
Ee Garxajis leh, ee Awal leh, ee Ayuub leh, ee Toljeclo leh, ee Ilmaadeerradee. Hadday labadaas iga baxaan, intii kalaan haystaa. Waxaan haystaa niman Bahawgaas la yidhaahdo oo Sambur ka mid yahay, oo Cibraan ka mid yahay, oo Reerdood ka mid yahay, oo Yeesif ka mid yahay, oo Goba. Marka nimanka Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor wanaag aan ka sugayo anigu oo aan Daahiro ku odhanayo.
Laakiin soo lagama garaa, fiiri, haddii qabiilka ka dhaato uusan jirin. Aniga hadda reer aniga Sacad, fiiri, aniga hadda Habar Jiraan soo ma Sacad baan ka ah, giftar badan Sacad joogo, Sacad Cawareeraan ka ah, giftar badan Cawareeraha joogo. Cawareer Odow baan ka ah, giftar badan Odowaa joogo.
Sax.
Odow Daauud baan ka ah, Daauud badan oo waxaa jooga mataqaanaa giftrisaa jooga. Daauud Maxamed baan ka ah, reer Maxamed baan ah, reer Maxamed badan baa jooga.
Reer Maxamed Indhagod baanka indhagod badan baa jooga oo gibtirisa oo iminka shan wiil iyo shan gabdhood aan kuu sheegi karaa, wada cabsi cabsiya oo wada qabtaba. Adigu marka inaad uga cali soo lagaama gar lahaa haddaad wax samana ah bakara aad haynba.
Waan ku caddaynay. Nin horta anigu reerka Samanaa ka dhashay, nin waa reer aad u dhaqan wanaagsan reerkaygu. Reeraa caytaba maha reerkaygu. Way joogaan media adduunkana, waa reerka ugu lacagta badan leh reerkaygu. Laakiin reerkaygu media ma soo galaan.
Marka inay naga qaataan bay rabaan sooma lacagta annaga laga qaataan, waxba nama soo geliyaan.
May, reerkan aan ka dhashay waa reerka Isaaqaad maqashay isku haya sidoodaba. Marka aniga reerkaygu laba arrin ma wada geli karo: inay Isaaq ilaaliyaan oo isku hayaan oo nabadooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda ka shaqeeyaan, iyo inay miidiya soo galaan, reerkaygu iskuma karayo. Aniguna haddaan imanka halkaa tago oo aan reen diinlo u tago oo aan 5000 oo reen diinlaa keeno, faa'iido kama gaadhaya, cadaawadun baan ka gaadhaya, xaqiiqada dhabta ah. Marka anigu nin kastoo Habar Jeclaa ilma adeer baanu, waana dadaan wada dhalanay, laakiin nimanka Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor run ahaantii niyow tolla waa nahay, laakiin waa labada reer ee dunida igu necab shaksiyan.
Kuma nacba, waa ku jecel yihiin, aad bay ku jecel yihiin wallah.
Ma ima jecle, waxay jecel yihiin.
Wallahi way ku jecel yihiin.
May, aniga iminka videogan duubo.
Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam.
Aniga Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor.
Maskiinkii baad soo qabatay, maskiinkii waad soo qabatay, ex Cabdi Xildiid baad soo qabatay.
Kii berigii hore ka guuriyey, iska miskiin. Iska balan balweyaan. Marka anyway, Dairow, niyow arrinta ay ku raadeen ninkaa Samane.
Abti, ma sidaasaad ku dhegaysanaysaa marka iyadoo la caynayo?
Waxba laguma cayn dee runtii. Adiga mada kale qabri, adiga qabri madow baa kugu di, anigoo nin Samanaha Bokora.
Daahir naasa weyne. Amiirow, saasaad raalli kaga tahay?
De maya.
Amiirow, raalli baad kaga tahay abti.
Yaasiino, anigoo nin Samanaha Bokora maanta, Samanaha Bokor reer Biniin Habar Jeclaynta ka tira caawa Qorlugud bay joogaan oo Qorlugud bay ka dagaalamayaan.
Tiger soo qabo, Tiger Tarbi soo qabo, Abwaan Tarbi soo qabo.
Aniga reerkaygi
War Tiger, war Tiger Tarbi soo qabo, abwaankaa dhalay.
Abwaan Tarbi anigaas muxuu naar buu ahaa.
Waryaa eega Sabar Jecel uu soo qoray nacla aabaha waan degaye, waan degaye. Aabihii baan abti u ahay anigu, aabihii baan abti u ahay. Dee eegas kaa yaraad soo qabanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talay haddaan xaal bixin, wallaahi waan degaye. Soo qabo Tiger Tarbi.
Eega Sabar Jecla.
Soo qabo Tiger Tarbi, soo qabo Candha Cali sow inaad iraahdaa ka dambeeya waxaas.
Maxaa candhadiisa ku tusaday?
Dee Daahir Cali soo caynaya inaad era abti
Horta abtiga soo abtiga maaha ninka waa dhinaca Faaraxe.
May waa may waa Musaa waa reer Tiger Tarbi.
Aniga abti Anigu isagaan awow u ahay.
No.
War Tiger war isu
Cabdi
Ya, maya, Tiger Tarbi, Tiger Tarbi.
war Daahirow, war Daahirow, War Daahirow, Tiger Tarabi aabihiiba.
Meelkaas waa Muuse Abubakar iska daa.
Haa,
Halkan abtiga Xalimo Cali Jaamac soo gabar reer Banina maaha.
Dee ha, isagu ayo Cabdi Xildiid, egas Cabdi Xildiid.
Wada aflagata qaran wey nacalana isaga Amiir abti dee waa markaa waa khalad wey, waa nina kaa yaree soo qabade tolka laandheer.
Waa egas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdi Xildiid baa
Maya Tiger.